Iyadoo lo'da taagan hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho ay dhibaato badan ku hayso isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo bilicda caasimadda Muqdisho, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu 4-tii bishan aan ku guda jirno soo saaray digniin uu u jeedinayo dadka iska leh lo'da. Maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka iyo ciidanka ilaalada deegaanka dowladda hoose ee Xamar oo bilaabay fulinta amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho howlgalla ay ka fuliyeen waxay ku aruuriyeen kuna xidheen ku dhowaad 500 oo neef oo lo ah, balse taas beddelkeeda waxaa cabasho ka muujiyey dadka xoololeyda ah ee xoolahooda ay xidheen maamulka gobolka Banaadir. Dadka xoololeyda ah ayaa cabasho ka muujiyey in maamulka gobolka iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ay si xun ula dhaqmaan, sidoo kalena ay ciidamadu baal mareen sharcigii ay dowladdu soo saartay ee ahaa in wadooyinka oo keliya ay ka aruurin doonaan lo'da, balse taas beddelkeeda ay ugu tageen xeryaha lo'da iyagoo awood u adeegsanaya.
Waxaan ka cabanaynaa dowladda xoolahayna xaraashayda oo tuugada noo soo dirta. Yaa intaasaan ka cabanayaa. Waxaan leeyahay dowladdu shacabka inay wax u qabato maan inay shacabka dhacdo ma ah. Yayna dhicin, yayna boobin. Dowladdu wax badanaa u baahan oo shaqaha hoos yaallay ha qabsato. Annagana waxaan ka cabanaynaa dhibka xoolahayna rafaadka haysta iyo annaga dhibkana haysto. Inayna dhibto ma aha, shacabaan nahay annaga. Muxuu ahaayey waddankaan degannahay, intaasoo sanaan degannahay, intaasoo madaxweynaha nagu soo martay. Waxna dhiba ma arkin, waxnoo kaalmeeyaba aan weynay, laakiin waxna dhiba ma arkin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dadka shacabka inaysan dhibin oysan dhicin, oyna tuugada magaalada ku jirto nagu soo daynin. Waan dhacannahay, waa ka cabanaynaa dowladda, cabashadaasna nala ka gaarsiiye, waan cabanaynaa. Cabasho waxaan muujinaynaa in anfa xoolaha nala ka dhacay, ilmihii nala ka jir dilay, xoolihii iyo koo xiran weylihii cungihii mulqaaloodii nuugay xirkaha looga tegay. Intaasaan ka cabanay.
Dhibaatadan haysata waxay tahay annagoo degaan ah, muddo badan ku nool degmada Hodan, ku nabad qabno, aan ahaynin dad maaragtahay beriga wax la tutusaayo, yaqaano jawiga magaalada iyo jawiga baadiyahaba. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Qof la arkaba tabarteed walaxaan suuqa kasoo gurgurubsanay, meehana isugu keennay, waa u coosaysayna, waa yacni waa isku maarayhaynay. Beledkan waa ujeedaa inuusan shaqo lahayn. Xoolahaas annaga dad waxaa naha markii horeba, bismillahi raxmaan raxiim, bar iyo beer ka soo aflaxay, ka dhaxla waalidkood inay xoolo iyo beer ku dhaqmaan, ilaa welina xoolahan dabada ka haynaa. Marka anoon sii gudbin, aniga horteeyaa la hadlay, intaada kheyr Allah siiyo, inta yacni hawshaan gashana kheyr Allah siiyo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka inay naga xishoodaan, intay wax noo qaba lahaayeen, inta inayna na ceyrtaynin. Taakulaysaan ka rabnaa inayna daba jaraan, oy duunyada nagala ordaan, oy habhabna geliyaan, oy risaas nagu ridaan kama sugaynin. Wax badanaan soo halganay, wax badanaan maaragtahay soo sabarnay, wax badanaan dowladda u ciil qabnay inay timaado, u hambalyahaynay, u sacbihaynay, u yacni gabay iyo geeraar u marihaynay, ku shinsanayna inay noo timaado.
Marka eebahee mahadle shukrule, ana rafaadsano iyaal ogon ee meelunkahay arladun mayba kurooga, ana musaafurnime kurooga shanto saha Afgoy haka gadada iyaalka dad masaakiinnimananinsiiyay, ma aragtayo iyaalka ogon haanlansi iya hoolaha ka adowday, ma garatay? Madun Ilaahay amarjee jire hoolagii haanase ana ka adowday maalan horta hiraaban kardhigo waa ka dheelmade. Iyaalka hamiinkii ma aragtay qashanga meelo maqaayilahan ka qaada jiri hoolaha. Hoola ma aragtayo xaafado deriskana qaraabada jareen. Ilaahay amarjee jire hoolagii ma aragtayo shamay geerad intii lahagalay xaafada dhatiyo meelun oo mawla ma alla nuur la eraw meela laka aruuri hoolagan.
Sidoo kale xoololeyda ayaa sheegeen in mararka qaar ay xoog uga wataan lo'dooda ciidamo ku labisan dareeska ciidamada dowladda, iyagoon ogeyn halka ay geyn doonaan lo'dooda. Dhinaca kale xoololeyda ayaa dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqeen in lo'da sida sharci darrada ah looga wadanayo, sidoo kale lacagta dulsaarka ah laga qaadayo in ay dowladdu wax ka qabato.
Waxaan ka baryaynaa dadka maamulka dowladda sharafta leh, walaal aan nahay, muslin aan nahay, naga wakiil ah, inayna saa noo gelinin, inayna na dhicinin. Looday wadana xerada geliyaan waxaa nooga daran nacas kalaa inta kusoo hoos gambado oo wadaha hadduu rabo. Waxay noo jebiyeen dadaanna aqaanin, waana tuseen. Ha naga raalli ahaadaano, hana noo cafiyaano xoolahayna, hana naga raalli ahaadaano, hana na qaataano. Dowladda saana nagu qaadato. Annaga dad naga dhib badan yaa adduunkan wax walba waa laga arkaa moo.
Marka hana ammaan geliyaan, anuka waa ka baryaynaa, anuka weliba u hambalyahayna oo u mahad celihayna oo yacni cafiska ayna cafiyaan, dadkay dunyada noo cafiyaan aan uga mahad celihayna. Waxaan ka baryaynaa inayna dhaafaan.
Dowladda waxaan ugu baaqayaa, aninka meel baan nahnay, waa dhisanaynaa, gasadaasaa dhisanaynaa. Dowladdina nimanka degmada ahaayeen nama tahay, waxaan dheheen ma la dhisaayo. Aniga Xamar Jabe lo' badan noo joogtaa, Hodanna waalidkeena degan, xoolo lo' kale noo joogto, wax dad isku biirsadeen baan nahnay.
Ma ogolin annagu xaraash, waa ka mudaaharaadaynaa, waa qaylinaynaa, ma shib dhahayna, dhac yeeli mayno. Dowlado badan baa na soo mara, dowladna dhacda weli ma aanan arkin.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay xirayso markaasi ama ay ka wadayso waddooyinka laamiga ah lo'da ku sugan, ayaa haddana dadka deegaanku waxa ay ka cabanayaan lo' la sheegay in lagu yimid xeryahooda, iyadoo dowladdu ay hore u sheegtay in ay xiri doonto ama ay waddooyinka ka wadi doonto lo'da ku sugan, iyadoo la sheegayo in ciidamada dowladda qaybo ka mid ah ay xeryahooda ugu soo dhaceen lo' aad u fara badan, iyagoo markaasi ka wadanaya, sidoo kalena qofka duldhigaya canshuur ama ganaax. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.